Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago digniin aan hooyooyinka Soomaaliyeed u dirayo. Arrintan waa kugu dhici kartaa, laakiin ka digtoonow. Hooyo loo haysto dil inay gabadheeda u geysatay kadib markii iyadoo shaqo tegaysa gaarigeeda oo weliba gobollada Maraykanka gobol ka mid ah oo kulayl ah iyadoo ku nool ay uga dhex tagtay 8 saacadood intay soo shaqaysay, gabadheediioo meydana ay gaarigii ugu timid. Dacwad dil ah ayaa haweeneydaasi lagu soo ogay. Hooyadaasi waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kale hadda Jimcihii lasoo dhaafay lamaane kale oo iyaguna dalxiis ku jooga gobolka Florida oo gabar yar oo 6 bilood jirta iyadoo hurdaysa meel teendho yar oo xeebta ay ka dhisteen ay uga tageen hooyadii iyo aabbihii, socodna ay la aadeen carruurtoodii intii kale, qof meesha joogayna uu boolisku wacay, iyagiina la xiray. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Balse Maraykanka sanad kasta xilliga kulaylaha marka la gaaro, carruur fara badan ayaa waxa ay ku geeriyoodaan gaari looga dhex tegay oo kulayl dartii ay ugu geeriyoodaan. Hadda sanadkan xilligan kulaylaha ee hadda sii dhammaanaya ee qabowga la gelayo, waxaa la leeyahay 29 carruur ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen gaari looga tegay oo kulayl dartii ay gaariga ugu dhex geeriyoodeen. Haddaba sheekadan aan idinla wadaagayo waxay ka dhacday gobolka Texas. Hooyadan aan u malaynayo inay Nigerian tahay oo weliba Muslin ah ayayna ku dhacday. Hooyadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Gbemisola Akinyoade ayaa la yidhahdaa, waa 36 jir. 1dii bishii Juulaay ee toddobaad ayaa iyadoo shaqo tegaysa, gabadheeda ma aysan haysanin lacag ay daycare ku geyso. Kolley odagii ka dhalayna waa ay kala tageen sidaan filayo, single mother gabadheeda iska korsanaysa ayay ahayd. Marka waxa ay tiri, bal si aad u soo shaqaysato gaariga uga dhex tag gabadha. Maalintaasi gobolka Texas kuleylku waxa uu marayay 97.4 digrii ayuu marayay. Marka xilli aroorah ayay shaqada gashay oo la 5:45 subaxnimo ayay shaqada galaysay. Parkingkii ayay gaariga dhigtay, xilligaasi ayay shaqada gashay, gabadhiina gaariga ayay uga dhex tagtay. Weliba ma aysan qarin. Markii boolisku ay goobta yimaadeen oo arrintu ay dhacday oo la waraystay, waraysiga waxyaabaha ay ku bixisay layaab ayay kula noqonayaan. Shaqada waxay gashay 5:45 sidaan idiin sheegay, waxayna ka soo baxday 1dii duhurnimo ama laba 8 saacadood ayay soo shaqaynaysay, 2dii duhurnimo ayay soo baxday. Weliba qofku break laba mara ayuu leeyahay 8 saacadood hadduu shaqaynayo, mar 30 daqiiqa ama mar 15 daqiiqa. Waa ay awoodday inay bannaanka usoo baxdo oo ay gabadheeda fiiriso xaaladdu siday tahay, laakiin waxay tiri aad ayaan mashquul u ahayo, xitaa bannaanka maba aanan usoo bixin oo gabadha kama soo wardoonin. Waa gabar 9 jira oo xilliga gobolka Texas gobollada ugu kulul Maraykanka uu ku jiro gaari looga dhex tegay. Waxa markaa faahfaahinadii ay bixisay ayaa waxaa ka mid ah, markan maba ahanay tiri markii ugu horreysay, waa markii afaraad, saddex jeer oo kale ayaan horay u sameeyey. Maalin waxayba ka horreysay waa maalinta gabadhu ay dhimanaysa, maalintii ka horreysay oo 30kii Juun ahayd, bishii lixaad, sidaasi oo kale ayaan sameeyey oo gaariga ayaan uga dhex tegay oo shaqadeeda ayaan iska gala ayay tiri. Maba aysan qarinba. Waxyaabaha kale oo ay sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tiri markii aan gabadha ka tegayey, gaarigu waa gaarigaasi aragtaan oo caddaanka ah oo parkingka ku jira, waxay tiri daaqadaha dambe ayaan xoogaa yar hoos u dejiyey si qabow uu uga soo galo gabadha. Markaasi kadib waxa ay sidoo kale sheegtay inay uga tagtay cunto, biyo iyo marwaxad yar oo isku qaboojisay iyo weliba xoogaa baraf ah ayaan gaariga uga dhex tegay ayay tiri. Marka waxay dhehaysay gabadhaada wax dhibaataa sooma gaarayaan intaasi haddii haysta. Laakiin waxaa la yaab leh inay tiri habeenkii markii ay seexanaysana kaniiniga carruurta lagu hurdisiiyo ee melatoninka la yidhaahdo ayaan siiyey, subaxdii markaan soo baxayayna waan siiyey si ay u huruddo. Marka haddiiba kaniini ay siiso oo inay huruddo ay doonaysay, maxay cunto iyo biyo iyo marwaxad iyo baraf uga dhex tegaysaa gaariga, daaqadahana ay u dejinaysaa? Wayba hurdisiisay canugaas inuusan soo kicin ayay ugu tala gashay. Marka intaasi ayay qiratay. Waxay sidoo kale sheegtay in 8 saacadood ay soo shaqaynaysay, mashquulna ay ahayd oo xitaa gabadheeda aysan jeegarayn. Marka 8 saac duhurkii waa 5:45 subaxnimo ayay meesha uga tagtay, 11 saac iyo 45 daqiiqo. Markii ay 8 saac soo baxday waxay aragtay gabadhii oo aan dhaqdhaqaaqaynin. Waa ay qaylisay, waa lagu soo baxay, dadkii shaqada ka soo baxay, boolis ayaa la wacay, booliskii ayaa goobta yimid, waxayna boolisku ula carareen isbitalka, waxaana la xaqiijiyey gabadhaasi in ay dhimatay oo ay neefqabatin ayay u dhimatay.
Temperatureka jirkeeda ama heerkulka jirkeeduna waxuu ahaa 108 degrees, halka sidoo kale gaariga ay uga dhex tagtayna temperaturekiisu uu isaguna aad u sarreeyey oo temperature aad u sarreeya uu ahaa gaariga xitaa gudihiisa. Marka waxa ay sidoo kale ay booliska ay u sheegtay oo ay qiratay, markan maba ahan, ayay tiri, markii ugu horreysay oo dhowr jeer ayaan sidan kale hore u sameeyey. Waxay tiri lacagta daycareka ma aysan awoodin ilaa iyo paycheckgeeda ay ka hesho. Maalintaasi oo 1da Juulaay oo gabadha gaariga ay uga dhex tegaysa bishii toddobaad, maalin Talaada ayay ahayd. Inta badan jeegaguna Jimco ayay soo dhacaan. Marka waxa ay tiri ma aanan awoodin. Xitaa qof ka mid a dadka la shaqaynaya wuxuu yidhi gabadhan dhibaatooyin fara badan ayay wajahaysay, xitaa aniga ayaa mararka qaar lacag ku caawin jiray. Marka sidaasi ayay qiratay. Hadda 17dii bishan ayaa lasoo xiray kadib markii boolisku ay xaqiijiyeen in gabadhaasi ay u geeriyootay gaarigaasi kuleylka dartii ka jiray. Islamarkaana shalay oo Isniin ahayd ayaa maxkamadda lasoo taagay, dil ayaana lagu soo eedeeyey. Waxaana markii hore lacagta damaanada oo lagu sii dayn karo laga dhigay 1 milyan, laakiin shalay markii maxkamadda ay kasoo hormuuqatay, garsooraha waxa uu lacagtii ka dhigay 500,000 amaba half a million ayuu ka dhigay oo damaanada oo lagu sii dayn karo. Ilaa iyo sanadkii 1990kii waxaa la leeyahay 1,160 caruura ayaa waxa ay ku geeriyoodeen gaari looga dhex tegay xilliyada kuleelaha ee summerka. Qabowgana waa ay jirtaa, sidoo kale qabowgana waa loo geeriyoodaa. Marka sanadkan hadda aan ku jirnay 25ka, 29 caruura ayaa gaari looga dhex tegay ugu geeriyooday. Marka Maraykanka inta badan ma fududa caruurta in si fudud la isaga qaato, islamarkaa sida wadamada Yurub oo kale. Marka in arrimahaada guriga aad uga tagto iyaga oo keligooda oo iyagu aan ismaamuli karin, islamarkaana xitaa haddii dukaan aad wax yar ka soo qabsanayso oo 2 daqiiqo aad maqnaanayso, inaad gaariga caruur ah uga dhex tagto, ama qabow haato ama kuleyl ha ahaato, marnaba waa qalad. Qof kasta oo arka ayaa booliska degdeg kula xiriiri kara. Sidaas ayaadna ku mutaysan kartaa xabsi oo ah dayacaad caruur, amaba sida hadda sida gabadhan ku dhacday oo kale dil ayaa lagugu soo oogi karaa inaad mas-uul ka ahayd, inaad ilmahaada ay geriyoodaan inaad mas-uul ka noqotay. Arrintan kale oo qoyan hadda Jimcihii lasoo dhaafa ayay dhacday. Qoys cadaan ah ayaa waxay vacation ama dalxiis u aadeen Florida. Marka waxay wateen afar caruur ah, saddex caruurahoo waaweyn iyo gabar yar oo 6 bilood jirta. Marka xeebaha waad aragteen, teendho ayay qoysku dhistaan ama cunto iyo waxay ku cunaan marka la dabaasho oo lasoo daalo. Marka teendhadii ayaa gabadha yar oo 6da bilood jirta oo hurdaysa ayay uga tageen hooyadii iyo weliba aabihii oo la kala yidhaahdo Brian iyo Sara. Saddexdii caruur ahayd ayay labadoodii raaceen si ay u soo socdaan, macnaha xeebtan ku soo soconayna. Gabadhii yarta ahaydna oo 6da bilood jirtay iyadoo hurdayso ayaa teendhadii looga tegay. Marka qof meesha kaag dhowaa ayaa arkay, boolis ayuu wacay, booliskii ayaa yimid. Waalidkii markii ay imaadeen, marka maadaama laba waalid ay yihiin, mid ka mid a ayaa raaci karay caruurtan saddexdaas si ay usoo socdaan, midna wuxuu la joogi karay gabadhan yar oo 6da bilood jirta. Marka markii la wareystay waalidka, waxay yidhahdeen gabadha xilligii nap time ayay ku jirtay oo hurdada ay hurdi jirtay, marka ma aanan doonayn inaan ka kicino, sidaa darteed sidaas ayaan u dhaafnayo, caruurtan kale ayaan socod u wadnay. Arrintaasi lagama yeelin, waa la xiray, dayacaad caruur ayaana lagu eedeeyey, damaanad ayaa hadda lagu soo daayey. Laakiin iyagana sidoo kale arrintaasi ayay sameeyeen oo waa la xiray. Weliba hooyadu waa dhakhtar, sidaas sida boolisku ay sheegeen. Marka iyagana damaanad ayaa lagu soo daayey, mana laga qaadan caruurtooda. Maraykanka inta badan si fudud caruurta laguma qaato, laakiin caruurtiina lagama qaadan, iyagii waa la xiray, waa la soo daayey. Waxaana hadda u socotaa dacwad ayaa ku socota oo ah dayacaad caruur, in ay ilmo yar ay dayaceen, waa la xadi karay, dhibaato kale ayaa lasoo gudboonaan kartay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waan ogahay inta badan caruurtooda ma dayacaan, ama gaari ugama dhex tagaan ama guriga ugama tagaan oo qof ehela ayay u yeeraan oo noo sii haya yidhahdaan. Marka waa khatar in ilmahaada gaari aad uga dhex tagto. Meelaha parkga ah oo kale caruurtu markay ku ciyaarayaan waa inaad ka war haysaa oo isha aad ku haysaa. Meelaha caruurta lagu xado ugu badan waa meelaha parkga oo caruurta inay ku ciyaaraan loo geeyo. Marka arrimahaasi oo idil khatar ayaa kaaga imaan karto in caruurtaadii lagaa qaato, amaba caruurtaadii inta ay wax ku dhacaan adigii dacwad lagugu soo ogo, sida hadda gabadhan ku dhacdo, dil oo kale ama dayacaad caruur, inaad ilmihii dayacday oo aadan hayn karin. Arrimahaasina waalidiinta Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan ayaan kula dardaarmayaa. Inta badan waalidiinta Soomaaliyeed waan ogahay in waalidiin mas-uul ay yihiin, caruurtooda ay mas-uul iska saaraan, laakiin waxyaaba waxaa jira dhici kara. Xitaa gabadhan waxaa la weydiiyey maalintaasi ma fiirisay weatherku sida uu ahaa?
Markii gaariga gabadhaada uga dhex tegaysay? Marka waxay tiri, "Maya, arrintaasi waan hilmaamay." Marka qof shaqo ku degdegsan ayay ahayd, mas-uuliyad weyn maba iska saarin gabadheeda. Marka hadda xilligii qaboobaha ayaa la gelayaa. Kuleylka iyo qabowga isku si ayay wax u dilaan. Waxaa jira qabow ilmuhu aysan u adkeysan karin oo bannaanka haddii soo istaagaan ilmaha khatar ay ku geli karaan. Marka arrimahaasna ha laga digtoonaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.